Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Miyaydan dareemayn?
Barnaamijka Maan Hadal oo xiliyadan oo kale jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir aanu uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Waxaanu uga hadlaynaa maanta magaalada Muqdisho maalin ka hor waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya oo ka socday muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaarkood oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo shirkaasi ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland oo bannaanka ka jooga, islamarkaana sheegay in uusan shirkaasi ka duwanayn shirarkii hore ay uga maqnaayeen. Haddaba qodobada ka soo baxay shirkaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwa aan wax badan ka duwanayn qodobadii kasoo bixi jiray shirarkii hore ee ay ka maqnaayeen dhinacyadaasi, marka laga reebo dhowr qodob oo ku saabsan arrinta SSC Khaatumo oo golaha wadatashigu qodobka toddobaad uga hadlay in la isla aqoonsaday SSC Khaatumo inay tahay xubin ka mid a dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, laguna soo dhammaystirayo shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo la raacayo nidaamka dastuurka ee dalka u yaala, sida lagu sheegay. Qodobka sideedaad ayaa goluhu waxa uu arrinta SSC Khaatumo ku sheegay in arrintaasi ay ka shaqayn doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa qodobkaasi loo fasirtay oo ah dhammaystirka SSC Khaatumo waxaa loola jeedo, taasi oo laleeyahay waa in gobollo cusub ay kusoo biiraan sida gobolka Sanaag oo kale oo dowladda federaalka oo aada u riixayso. Haddaba muxuu ka dhigan yahay qodobada hadda ka soo baxay ee shirkaasi, iyadoo oo laog yahay Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore inuu isku dayay gobolka Mudug oo Puntland ah inuu dhammaantiis raaciyo dhanka Galmudug, balse taasi ay markii dambe suurtogeli weyday? Waa mawduuca aan uga hadlayno maanta barnaamijkeenna Maan Hadal oo ay gala qaybgalayaan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kale ah xildhibaan hore Cawil Xasan Daad iyo sidoo kale Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe iyo Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaayo, aqoon-yahan reer Puntland ah oo si dhow ula socda xaaladaha siyaasadda ee dalka. Aan soo dhoweeyo dhammaantiin. Ugu horeyn Shoortaayo, kusoo dhawow barnaamijka, noogu bilow bal qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo siday kula muuqdeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخاتم الأنبياء والمرسلين. Waa salaamaya xildhibaan hore Cawil Daad, waa salaamaya aqoon-yahan Professor Salwe saaxiibkay, labadaba waa saaxiibaday. Khadar, adiga iyo bahda Daljir, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan salaan qaaliya, jimca wanaagsan baan idin leeyahay. Intaa dabadeed, Khadrow, shirakan waxa uu ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Haddee shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah federaalka, haddii xukuumadihii ama dowladihii ay kala maqan yihiin oo aanay u dhammayn, sidii kuwii hore ee kan ka horreeyey, waxba kama duwana waxa ka soo baxaya iyo ma garanaysayay wax ma aha loo wada dhan yahay oo dalka lagu maamuli karo. Taa way iska caddahay. Waxaa haddeer ka soo baxay, marka laga reebo qodobka toddobaad oo isaguna si kooban loo qoray, shuruudana lagu xiray, aan la garanayn calashaan sina loo tuhunsan yahay xukuumadda federaalka inay ujeedooyin qarsoon mar walba ay lahayd, sina uga dhutinaysay bilowgii, ma garanaysaa, halganka Khaatumo, Ilaahay kuma socday geedi socodkiisii, markii dambe oo maamul ahaan ay istaagtay qaabkay u wajahday iyo inay uga dhigto colaad ay uga samayso derbigii iyada ku xeeraa oo lamaanaheedii Puntland. Inihii unbaa moodaa haddeerna inay socdaan. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland meesha ay ka maqan yihiinna waxay muujinaysaa.
Weydnimada. Waxaad kaloo arkaysaa qodobada ka soo baxay markaad eegto laftigoodu miisaan culus oo sidaa usii ridan iyaguna ma leh.
Waayahay, halkaa igu haki, waa kusoo noqonayaa Professor Shortaye. Waxaan rabaa inaan xildhibaan hore Cawil Daad siiyo. Bal Shortaye, waad maqlaysay warkiisa, maxaad adigu kaga duwan tahay ama aad ku raacsan tahay?
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, Salwe iyo Shortayo iyo Khadar, dhammaan labadooda iyo adiga oo idin salaamaya iyo odayaasheena, maala dhegeystayaasheena sharafta badan. Xaqiiqiyan shirkaasi aniga ilama xumayn wixii kasoo baxay. Dadkii meesha isugu tegay oo dadka maqnaa ma ahan, dadkii meesha isugu tegay waxyaalaha ay ka hadleen waxyaala muhiimay ahaayeen. Qodobada hadda uu odaygu sheegay oo qodobka toddobaad oo ka hadlaya arrintaas si Khaatumana, waxaan aaminsanahay anigu kolley aan aragti ahaan u arkaa in si saxa ay uga hadleen. Shuruudi ma jirin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd, waa la socotaan hadda dastuurkii Khaatumo la qorayay, shirweyne ayaga ay u madlan yihiin. Marka waxa idinka idinku baaqi ah oo idinku dhimana dhamaysta, wixii annaga naga rabteenna waanu dhamaynay oo maaragtay saasaanu hawshaas ku dhamaysanay bay ahayd. Oo mar haddii la yidhi dowladahii sida madashii shirka dadka halkaa isugu tegay waxay isla qaateen inay aqoonsadaan in maamulka Khaatuma uu yahay dowlad kamida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muhiimaddu intaasay ahayd, waa ku dartahay, horeyna waa u sheegeen. Waxyaalaha kale oo shirka lagaga hadlayna waxyaalada amniga iyo ku saabsan siyaasadda oo bay ahaayeen. Marka isma lihi waxyaalaha hadda loo cudurdaari karo oo la duuri karo ama la odhan karo sax ma ahayn baa ka muuqday. Marka waxaa moodaa sida warmurtiyeedku u gaabnaa hadalkiisuna inuu aruursanaayo, meelo badan oo hadda laga gelgeli karaa ay yar tahay, ama qodob ama laba waa la faaqidi karaa, laakiin waxaan isleeyahay waxa kaloo dhani wax hadda maaragtay masaalix guud ay ahayd.
Laakiin qodobka marka laga hadlayo arrinta Khaatumo oo kale, waxay dhaheen in lagu soo dhammaystiro shirweynaha loo ballansan yahay iyadoo oo la raacayo dastuurka dalka. Marka lala akhriyo dastuurka dalka, isla qodobkaasi dastuurka dalka wuxuu sheegayaa dowlad goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan, inkastoo qodobkaasi hore uu u jabnaayo Galmudug oo kale aysan ku dhisnayn sidaas. Dadka qaar ba waxay u qaateen arrintaasi in la rabo gobollo Puntland laga jarayo in lagu daro SSC Khaatumo, u fasiraya siyaasadda marka laga hadlo. Taa maxaad ka leedahay, Cawil?
Horta qodobka marka la fasirayo, dadka waxa la fasiraya waxa weeye ballaaranaya in la caddeeyo oo lasii faahfaahiyo oo lasii dhexgalo oo kulamada iyo shirweynaha markii yimaada lagaga hadlo waa muhiim. Meeshan sida hadda u sheegtay, haddii axdi qarameedkii hore la raacay, Galmudug baa joogtay oo maaragtay hadda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka kamid ah, gobolka Banaadir baa joogay. Haddii kaas la raacayo hore oo laba gobol iyo wixii ka badan ahayd, waa sax, ma waafaqsana dastuurki, waa la oran kara dastuurki ma waafaqsan, lakin waa wax shaqeeyay oo connection oo hadda aynu ujeedno oo waaqic oo waxba laga qaban karin oo soconaya. Khaatuma kuwaasay kamid tahay. Arrinta waxaa kusoo hartay Puntland iyo gobollo kamid ah laga firaya. Sideeda ahaan gobollada dadkani markooda horeba rabitaankooda iyagu halkaa ku tageen, ku dagaalamayeen muddo badan, aada iyo aad, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2024-kii inta udhexaysay, Agost ilaa 2023-kii ilaa xilligaa sidaa maanta aynu joogno, muddo 4, 15 sano ku dhow dhow waxay ka hadlayeen inay ayago aayahooda ka tashadaan iyo danahooda oo maamul samaystaan oo ay ka hor baxaan labada maamul oo dadka deegaankaasi ay ka kala tirsanaayeen oo Puntland iyo Somaliland. Cidde ayagu intay u tagaan oo hadeertaan ku duulaan oranaya khasab nagaga mid noqona ma jirto. Haddii dad kale oo gobollo kala degan oo Puntland ay ayagu ay leedahay waxaan isku darsanaynaa ama diyaar baan unahay inaan israacno, waxay ku xiran tahay rabitaankii dadka halkaa degan iyo sida ay maaragtay iyagu diyaar u yihiin inay iyagooda qaataan. Dabcan marka deegaan laga hadlayo, jugraafi baa laga hadlayaa, taariikh baa laga hadlayaa, Waxaa laga hadlayaa maaragtay wax ka dhexeeya labadaas dad baa laga hadlayaa, rabitaankii dadkaasaa laga hadlayaa. Waa process dheer. Marka aniga ima muuqan qodobkaas inuu meesha ku jiray, laakiin waxaan ii muuqday oo keliya wax ayaga dhexdooda laleeyahay, waxa idinka baaqiga ku ah oo dowladnimadiina ka dhiman soo dhamaystirta, markaa kabacdina la imaada hawshiina sidaas ku wata. Dabcan saasay aniga ila muuqata, laakiin gobol hebel iyo magaalo hebel baa laydinku daraya iyo ciid hebel aada iima muuqan aniga. Haddaan magaca Khaatumo la raacaynin oo SSC oo
Waa mahadsantahay. Way, waxaan rabaa inaan professorka soo dhaweeyo. Professor Salwe, soo dhawow. Waad maqlisay labada oday oo ka horreeyey oo siyaasiyiintana ah. Maxaad adigu ku daraysaa?
Anigu dee inta badan intay yidhahdeen waa la qabaa oo waxaad moodaa runtii eeg shirkan hadda dhammaaday iyo loo ballansanya marka la fiirsho, anigu waxaan qabaa su-aasha marka taal waxay tahay: maxaa ugu wacan shirka inuu socon waayo? Maxaa ugu wacan dib in loo dhigo? Maxaa loo ballamo? Maxaa galaangartaa wareegaysa? Maxaa keenay weye? Anigu su-aasha taasaan raa aan focus garayo, waayo shirka hadda laleeyahay madasha mataqaanaa laleeyahay maaragtay inay isugu yimaadaan waa socon layahay. Wixii waa laisugu imaan layahay. Waxaa layahay madasha wadatashiga qaran waa shirweynaha shirka ka soo baxaya. Marka aniga waxaa ii muuqata sideedaba confusion weye. Waa waxaad moodaa jahwareer baa meesha yaal. Ajandaha shirka laftigiisii ma saxsana si markii loo ega qadaadooda ku jira hal dhinac. Runtii aniga qof ahaan waxaan isleeyahay wax fiican baa meesha yaal, macnaha kasoo bixi kara. Qodob koowaad keliya oo meesha yaal waxa weeye arrinta Khaatumo official loo aqoonsanayo, insha Allah baan rajeynayaa. Waxaan kaloo rajeynayaa in aqoonsigaa la siiyana ay tahay Khaatumo dowlad goboleed loo aqoonsado, inkastoo haddaa kelmadii aad tuurtay kamid ahayd laba gobol iyo wixii ka badan baa tiri. Waa hagaag. Marka Khaatumo way dabooleysaa, ama laba gobol ha noqoto, gobol bar ha noqdo, waayo hadda Galmudug oo kale ma ahay, ma dhamaystireen, waa isla aqbalay. Waayo waxaa laga fiirinaya meelo badan. Midda kalena arrinta Khaatumo baa raxoogaa taabto. Wax weyn baa hortaagan, dhagax weyn baa hortaagan, buur baa hortaagan. Maxay tahay weye? Waxaa hortaagan arrinta Somaliland. Problemka ugu weyn waxa weye dowladda federaalkana iyadu aad moodo. Waxba anigu la yaabanahay inay aqbaleen inay yimaadaan Khaatumo. Anigu aad baan ula yaabanahay. Sababta waxa weeye, hadday aqbaleen waxaa isleeyahay waa guul, wax weyn baa meesha soo baxaya. Sababta waxa weeye baqdin waxaa jirta oo Somaliland laga baqayo oo laleeyahay war amay wax kala dhacaan, wax yimaadaan, qola doonaysa inay goosato dalka oo horta gooni u istaagtay ilaa muddo mataqaanaa socon waaye, iyo kastoo tiraahda manihin goosasho, waxaanu nahay qolo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed, waxaan doonaa qaranka Soomaaliyeed. Aniga waxaan qabaa marka shirkan u gaabiyo, taas wax weyn baan ku arkaya at least waxaan isleeyahay. Dhinac kale marka la eego labada muxuu ahaa dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntland, inay ka maqan yihiin kana maqnaan doonaan way caddeeyeen. Marka dhinaca marka laga eegana shirkaani waxa ka soo baxa markii laga soo tago arrinta Khaatumo, aan leeyahay waa positive, waa khayr, Allah ka dhigo, ha wanaajiyo, Ilahay wanaajiyo. Waxaan isleeyahay wax macno leh oo tixraaci doono ismalihi waa soo baxayaan. Sababto waa maxay? Dee waxaa maqan horta sideeda waa meeqa weeye? Ma shan baa, ma lix baa, waa meeqa gobol weeye marka lagu daro xataa magaceedii muxuu ahaa Khaatumo lagu daro? Marka ma dhamaystiran yahay weye? 30% 40 baa maqan, ama 50% ku dhawaad baa maqan, inkastoo 50 ay aan malay insan dhamayn baa maqan. Misna culays weyn baa jira, waayo gobolka dhulka iyo Puntland waxay ku fadhiya dhul aada weyn, waa hooyadii federaalka, waa aasitaankii ugu horreysay oo bilowday. Maqnaanshaheeda maxay leedahay? Waxaa qabaa shirka wax kastoo kasoo baxa marka taa laga soo tago arrinta Khaatumo, waxaa leeyahay wax soconaya maaha, laysumana imaan karo, maba ma garan siday wax u wadaan madaxweyne su wadana waa garan lahaa.
Waa mahadsantahay, waa kusoo laabay. Aan shoortaayo ku laabto marka anagoo qodobka ka gudbi doona. Waxaad isku raaceen xildhibaanka iyo professorkuba in ay maaragtay arrinta qodobka Khaatumo ka hadlayay uu ahaa arrin positive ah oo wanaagsan. Waxyaabaha adigu aad dhaliilaysay baa jira, maxaa adigu aad u cuskanaysay?
Bismillah, labada oday waa mahadsan yihin. Khadro, adiguna waa mahadsan tahay. Khadro, horta sideedaba 10-ka qodob ee meesha ku qoran baan ku kala qaybinaya. Qodobka koowaad oo hordhaca ah, gacan haadin international community iyo war on terror, waa meesha u weyna lacagtu ay noo soo marto oo dowladda federaalka maaragtay dariiq ku furanaysa. Laga bilaabo qodobka labaad Ilaa maxaa la yidhaahdaa, may qodobka saddexaad iyo afraad iyo shanaadna waxa uu ka hadlayaa nidaamka doorashooyinka iyo habka Xasan Sheekh uu u rabay inuu xukunka dalka uu marorsado, isagoo u maraya wax loogu yeeray qof iyo cod, wixii xilka lahaayo mar innaga laftigeyga aynu halka ka wadwadnay oo kale, wax saas oo kale ah. Qodobka lixaad, toddobaad iyo sideedaad, maya, qodobka shanaad wuxuu ku saabsan yahay hujuumka iyo weerarka lagu qaadayo Jubbaland iyo maamulkeeda, calaamad su-aalna lagu saaray legitimacygeeda, dee markaa kadibna la rabo in lagu xalaashado in maamulkaa la dumiyo, sababtoo ah xukuumaddan hadda Xasan Sheekh uu hogaaminaya labada termba wuxuu ahaa nidaam la dagaalamaya nidaamka federaalka, looguna gogol xaarayo in awooddu ay ku urursanaato Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Marka qaybtaa taasuu ka yahay. Qodobka lixaad, toddobaad iyo sideedaad waa seef laba af leh oo sugar coating, waxbaa dusha sokor laga marinaya aqoonsiga maamulka Khaatumo, laakiin waxaa ku hoos jira la dagaalanka Puntland iyadana iyo qasida nidaamka federaalka sidiisaba, iyadoo loo marayo aqoonsi la leeyahay waxaa loo samaynayaa Khaatumo. Khaatumo cidda aqoonsi ugama baahna. Dowladaha waxaa dhista dadka deegaanka, waa inay waafaqaan shuruuddii ummadda Soomaalida ee isku waafaqday oo dastuurka ahayd, oo iyadu haddeer aanba jirinba, sababtoo dastuurkii laftigiisii waa la farafarayey. Waad arkaysaa qodobka labaad iyo saddexaad iyo marka la leeyahay ha la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah, qolada halkaas la dusha malabka laga marinaya waxa weeye waa qolada doorashooyinka oo loo samaynayo legitimacy si ay, ma garanaysayay, data u ururiyaan, dad u register garayaan, dabadeedna hadhowdii loo maaragtay waa iyadaa hay-ad dastuuri ah laga dhigaya. Dastuurkuna waa midka lagu cayaarayo maanta ama laisku waafaqsanayo laftigiisa. Dowladnimadii wixii ay ku salaysad baaba laftigeedu maanta sal aan lahayn oo sal beeshay, maadaama dastuurkii la isku raacay oo ummaddu heshiiska ay ku ahayd meeshaba laga saaray. Qodobka sagaalaad iyo 10aad waa qodobo iska biyo raacin ah oo maaragtay de dowlad baa meesha joogta la yidhaahdo, isbeddelka cimilada iyo duruufaha dadku ku sugan yahay. Goormaa dowladdan duruufta dadka ay ka shaqaysay, cimilada isbeddelkeed iyo abaaro ay u gurmatay iyo waxyaaba noocaas oo kale ana ay samaysay? Iyaguna wax jira ma ah. Waxaan la leeyahay halala dagaalamo argagixisada iyo oo qodobka koowaad iyo qodobka laftii qodobada dambe laftigood ay ka hadlayaanna iyaguna waa hadal malagii galay oo dee aan micno lahayn. Dowladdeenuna waa la ogyahay tii iyadoo ay gacanta ku haysana ku fashilantay, midii dowladaha xubnaha ka ah ay dhiiri gelin lahaydna inay qalbi jebiso mooyaane maalin ma ayan, ma garanaysa, ay qayb kama ayan noqon. Wixii ummadda Soomaaliyeed loogu siiyey inay isaga dhiciyaan guruubadan ay ishayaanna iyadaa dhabarka marsatay. Waxay qabaa'il iyo maleeshiyaad beelad siiso iyo waxay iyadu ku takrifasho iyo wax nimankaas hadda la dagaalamaya ayba kala wareegaan oo loo isticmaalo, ma garanaysa, xukuumadaha kale ee federaalka xubnaha ka ah sida Puntland iyo maamulada kale oo lagula dagaalamo ayay noqotay. Marka horta qodobadu saasay u qaybsan yihiin. Laba ujeedaa marka meesha ku jira. Labada ujeedda u waaweyn oo meesha ku jirana waxay tahay, kow, in lagu destabilize gareeyo waxa nidaamka federaalka loo yaqaano oo Puntland derbiyadeeda la garaaco iyadoo loo marayo aqoonsi Khaatumo wax la yidhaahdo. Puntland Khaatumo iyadaa dhistay, iyadaa u hiilisay, iyaday walaala yihiin, iyadaa maanta ogol, shacab iyo dowladda iyagaa ogol. Laakiin in loo soo maro oo federaalku ay weligood ay ishayeen ay u soo maraan oo ay derbiyada Puntland duba la dhacaan weeye waxa meesha ka socda. Iyo maamulka kale ee Jubbaland oo isaguna dee maamul weyn ah, dhul badanna gacanta ku haya, iyadana in calaamad su-aal sharciga inta la dul saaro dabeedna la dumiyo oo dabeedna gobornar Xamar looga magacaabo.
Waa mahadsantahay.
Intaa weeye waxa meesha maraya.
Haye, xildhibaan Cawil ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo isagana. Xildhibaan, eedahaas uu soo jeedinayo Shortay oo ku aadan ay ugu dambeysay in dowladda federaalku ay Khaatumada usoo dhiibayso dubbe derbiyada Puntland lala dhaco, maxaad ka leedahay adigu taa?
Horta waxa fiican marka aan doodayn, dad waaweyn baan nahay, dad waxbartay baan nahay, dad maaragtay raba inay bulsho.
Codkaagu waa hooseeya xildhibaane, bal macaqaan wax ka siiya sameecadda dadka hadlaysa iska siib.
Hadda may hadda may maqashaan?
Si fiican
Ha, horta muhiim waxaa marka la rabo in la hadlo oo dad wax loo sheego, dad waaweyn oo Waxbartayna aan nahay. Waxaa la rabaa bulshada aan u waramayno inayn ognahay inaysan wax walbo aan ku hadalna aysan qaadanayn, ay lafteedu dee dad wax akriya oo waxa dhacaya iyo waxa waaqiciga iyo waxa taagan la socda ay yihiin. Warmurtiyeedkan waa warqad 10 qodob ka kooban. 10-ka qodob wax laga doodi kara iyo waxaan laga doodi karin intaba waa leeyihi. Waxyaalaha faraha badan oo walaalkeen Shortaayi oo hadda ka sheegay kolley aniga iigama muuqdaan, waana la qabaa Salwe, Professor Salwe Cabdisalaam Salwe, in aan hadda muhiimaddu waxa weeye ajendaha iyo aan ka hadlayno haddii uu ku saabsan yahay warmurtiyeedkaasi labada qodob oo keliya oo laga doodi karo waxa weeye qodobkaas Jubbaland ku saabsan oo ka hadlaya iyo qodobka ka hadlaya, qodobada ka hadlaya doorashooyinka. Xilligan doorashooyin macquul ma yihiin, ma dhici karaan, see dalka oo dhan uga wada dhici karaan, maaragtay masaxda maxay u baahan yihiin, maaragtay waxyaalaha arkaanta kadhib waxa waa laga hadli karaa. Jubbaland wasaaradda arrimaha dibadda haddii loo xisaayo, wasaaradda arrimaha dibadda ma dib u heshiisiin bay ka geli doontaayo, maaragtay wadahadal bay la furi doontaa ama wadooyin kale mari doontaa, ayagana halkaasaa laga aadi karaa. Wax kale oo meeshaan hadda laga hadlo oo laga doodo oo yaal haba yaraatee ma jirto. Wax kale wax dan guud oo guud qodobka SSC Khaatumo haddii Shortaayo aragti ahaan isagu uu qabo in ay dhismaha iyo aqoonsiga Khaatumo ay tahay wax Puntland lagu duminayo, anugu ma aqaan. Puntland Khaatumo lagu dumin maayo. Puntland Khaatumo ayadaa maaragtay aasaastay, wax ka dhistay, haddii Ilaahay ku run yahay ka qayb qaadatay maaragtay halgankeedii iyo sidii dadkaasi ayagu ay danahooda iyo masaalixdooda uga tashan lahaayeen. Cid Ilaahay abuurtay oo maanta waxgarada oo reer Puntland ah oo haba yaraatee ka hartay in ay Khaatumo ku taageeraan aragtidooda ma jirin. Dowladda hadda jirta ilaa iyo dadkeeda waxgaradka ama dhaqan ha noqdeen ama culimo ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeen, way is dhinac taageen. Wixii bulshadu ay ku hawlgashay oo dhammaysatay oo maaragtay ku shaqaysay, maanta in la yidhahdo cadowbay ahaayeena waa qorshe xumo iyo istaraatiiji xumo iyo aragti xumo. Saas aniga ila tahay. Cid dubba haysata ay Puntland la dhacayso oo burburinayso haba yaraatee lama arko. Puntland maahan maaragtay dowlad shuuciyahoo sidii aragtidii kacaanka wadato oo qofkii yidhaahdo war waxaana khaldan ama amniga waxaa laga qabtaa ama dhaqaalaha waxaa laga qabtaa ama siyaasadan maaragtay fadhiidka ah oo meesha taalla waxaa laga bedelo, Puntland buu duminaya, Puntland buu saaya. Waxaan umalaynayaa xilliyadii waxaasi waddanka ka jireen Cabdisalaam baa garanaya qofka ha anaga noo dan leeyahay waxaasuu raadinaya. Laakiin Puntland aragti doodeed iyo siyaasadeed iyo bulsho intay miiska la timaado ku doodayso oo intay soo istaagto odhanaysa difaacanaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa marka cid Puntland usoo socota iyo cid duminaysa iyo cid ma jirto. Puntlandna maaha keeg maaragtay meel jirdiin saaran oo qof inta yimaado tuurayo. Waa dad, maamul iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad iyo dal. Haddii maamulku khaladkuu leeyahay ama uu khaldan yahay ama isagu hogaamintii waddanka maaragtay uu ku fashilmay oo wixii dadku ay u igmadeen uu ka baxay oo waxba qaban waayey oo intuu xero ciidan isku soo xiray oo isku qufulay uu halkaa ka leeyahay waxbaa la duminaya. Waxa weye wax la duminaya ma jirto. Dadkan waxaa la rabaa ayaga in noloshoodii iyo danahoodii iyo mustaqbalkoodii si saxa looga shaqeeyo oo dadka deegaanka iyo ay taladii wax ku yeeshaan oo ummadaasi waddadii ay horey ugu taagnayd iyo gobonimadii iyo sharaftii iyo wadatashigai iyo wixii ay Soomaali ka dhex ahayd ay kusoo noqoto. Laakiin adiga maaragtay haddii aad kamberiga madaxda ka tahay uu musallifo oo adigu aad sabab u tahay, cidna kuma oran kartid shirkad hebla ay kicinaysaa ama ciddaas ay kicinaysaa. Waxaan rabaa marka in taa halkaa uga gudubno war murtiyeedkaas labadaas qodob. Arrinta Jubbaland ayaga waktigaa inoo keeni doono, waa ogaan doonaa waxa wasaaradda arrimaha guduhu ay la timaado oo dib ugu soo celiso golaha. Xilligaasaan ka doodaynaayo haddii ay dawladad saxahoo dastuuriya u marto oo aan aragnay inay wax dan u yihiin dadka iyo dadka deegaankaas. Anu qofka meesha jooga ka hadli maayo, qof ka hadli maayo, ama halka ha joogo ama Jubbaland ha joogo ama Puntland ha joogo, laakiin dadkaan ka hadlaya, dadka iyo deegaanka haddii wax dan u ahaa dowladnimadooda iyo amnigooda iyo nabadooda Oo danahooda ahaan ayaga dhibaato u geysanaynin ay xilligaa yimaadaan, waa ku bogaadinaynaa. Haddii aan ku aragno wax saxa inaysan ahayn oo dalbalahoo haddii si kale rabo in loo dhigana, iyadana xilligaasaan ka hadli doonaa, taa waktigeedaan udeysanayna. Arrintan kale oo doorashooyinkana waa wax hadda bursays ku jira, ha yimaadeen waktigooda, ha la arko, aynu sugno. Yani wax hadda laga sii doodi karo ama laga sii hadli karo maaha. Haddii doorashooyin xun oo laga yaqiiqsado oo aan aysan istaahilin in maaragtay bulshada iyo ummad lala wadaago, ceeb iyo sharaf dhacin oo ku ah innaga bayna ku yimaadeen, oo innagoo dadkeenu ay maaragtay 3 milyan ka badan yihiin baynu 100,000 ka codaysay. Intaasaa maaragtay innaga ceeb iyo sharaf dhac iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inaynu doorasho ka hadalno, inaan maaragtay markii doorashada soo qaado dhuumanaba, intaasaa inoo ku filan. Marka waxaan aaminsanahay taas aasaa udayn Khaatumo aynu tabantaabino, la shaqayno, wax allaale waxay u baahan yihiin aan la qabano. In maaragtay waxaaba aada iyo aada runtii taariikh u ah oo aada iyo aada u fiican. Waa inaan dareenaa Khaatumo maxay u taagan tahay. Khaatumo dumin Puntlandna uma taagna, mid kale oo Soomaaliyeedna uma taagna. Waxay u taagan tahay midnimo iyo wadajir iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay badqabka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed qof kasta oo Khaatumo inay maamul noqotaa kasoo horjeeda waa qof qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda, qaranka duminaya, kala goynaya dalka, aan istaahilin in la dhegeysto. Intaasaan u oran lahaa.
Waa hagaag, waayahay Professor Sarwe, intaynan xalka iyo talabixinta u gudbin, adigana haddaad wax ku darayso dooda labada oday.
Wax kale kuma daraya. Runtii waa mahadsan yahay saaxiibkay. Runtii arrintan iyadaa sida marka la eego, hadda kelmadan aan tuuray baa jirta. Waxaa la raaciyey muxuu ahaa qodobadatan Cawil siduu sheegay iyo shortaayada. Waxaa la raaciyey ujeedada Khaatumo inay tahay in lagu burburiyo Puntland. Sidaba markii soo loo fisho waa dhici kartaa, waa macquul in loo jeedo, waa macquul, laakiin umalma dhacayso, inay dhici doonto lama qabo. Sababta waxaa weye degaanka dadkan degaanka baa ka dhacaya, dhalashaa ka dhacaysa. Shalay bay isu yimaadeen, Puntland bay samaysteen, marka way jir ahaan bay u samaysteen. Reer Khaatumo waxay lahaayeen qayb weyn oo aada u weyn bay ku lahaayeen Puntland dhismahoodii, madaxdii, mas-uuliyiinta, odayaashii iyo ismadiiba. Maanta haddii la yidhi maamulka ha lagu daro meesha Puntland, waxaan qabaa inay soo dhaweyn doonto. Sidoo kale Khaatumada sidoo kale. Marka isku dir anigu in soo baxaysa ma qabo qodobka, laakiin waxaan xoogaa ka xumahay shir baa loo fadhiyey. Shirkii loo fadhiyey waxay ahayd in lagu dhamaystiro arrinta Khaatumo. Ma aqaaniya shir weynkaan isugu yeerinaa, anugu taa uma arkayo inay saxsanayd. Marka markaan usoo laabtay kiiskan isaga ah, waxaan qabaa walwalka Khaatumo yayna walwal ka qabin, waayo dad wada dhashay oo isku degaana. Waayo hadda burburkii markuu dagaalkii dhacay oo weerar lasoo qaaday oo muxuu ahaa meesha la yihahdo magaalada Xalaascaanood ay dhibka weyn loo geystay, waxaa garab taagnaa waxay Puntland ahay muxuu ahaa walaaltinimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo xididnimo iyo si kasta iyo Soomaalinimo bay u hortaagnaayeen, iyagoo marka u arkaya cadaalad xumo in lagu samaynayo. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, waxaan leeyahay Khaatumo ha loo daayo. Haddii la ballamayna waaba ma fiicanta, lakin inkastoo aan qabay in marka horeba lagu kaaltoo la yihahdo waa dowlad goboleed oo mataqaana go-an oo meesha taagan. Arrintan keeskaa ka dhexeeya Puntland iyo muxuu Khaatumana iyaga udhexaysaa, markay isu yimaadaan bay hal ka gaarayaan, waayo kuraasidooda iyo hadday federal tahay hadday local tahayba xataa Puntland bay ku dagaal ahaana sideeda waxaa mushkilad baa jirta waagi aan dhowr jeer oga doonay. Degaan ahaan dadka degan dhalasho ahaan Khaatumo xuduudan degan Puntland way dhex degan yihiin, oo macnaha Nugaal bay degan yihiin, oo reer ahaan bay u degan yihiin, oo weliba Puntland bay wax kuleeyihiin. Si kastoo loo baxo Puntland kuraasi bay kuleeyihiin, halkana kuraasi kuleeyihin. Marka waxaan kusoo koobay waxa weeye, waxaan usoo noqonaya Xasan Sheekh. Waxaa leeyahay madaxweyne qaran, waxaa jirta anigu markii madaxweyne loo doortay dalabeed labaad qoraal aan qoray baa jirta, waxay ku jirtaa muxuu ahaa Wardheer bay ku jirtaa warqadaas iyada oo aan soo dhaweynayo oo aan u hambalyeynayo. Waanaan marka ku daray waanadii hadda xusinaya. Waanada waxay ahayd: madaxweyne, teemkaaga hore waad feelgarowday, wax badan baa kaa dhinaabay, inkastoo aan kuusoo duceynay, anna aan kuusoo duceynaya laftigay. Tan dambo hadda aad soo gashana fadlan isku day sumcad. Anigu waxaan filayay runtii, waxaan qabay dad badan qabeen Xasan Sheekh inuu noqon doono taale inaan u istaagno, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale inaan taale loo taago oo aan xuso taariikhdiisa noloshiisa, laakiin ma noqon. Madaxweyne waa ka xumahay, nasiibtanaa ku dhacday, ma aqaanse wax ka noqdeen, dhinac kale u aaday. Weli hadda fursad u haystaa oo xoogaa yar oo sal ha noqoto jiro. Marka waxa weeye, waxaa isleeyahay madaxweyne toosi arrinta Jubbaland Aqoonsigooda si oo iyagaa doortay, iyagaa isku doortay. Hadday cilo jirto, haddii kale waxaa la soxo. Sidoo kale Puntland kama maqnaan karto, waa hooyadii Punt, waxa weye federaalka wey. Marka waxaan kusoo koobay, waxaan isleeyahay arrintaan iyada ah war fiican bay ahayd. Shirkaa la isugu imaado 10-ka qodob. Anigu mar raba inaan aada u faaleeyo qodobada. Marka aan akhriyey, markaan eega, runtii waa qodobo waxa ku jira oo anaan rabo hadda faal ahaan inaan sheegsheego ma jecli. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay in la ixtiraamo hay'adaha dastuuriga ah, laakiin dhaqanka hadda federaalka ay ka wado madaxweyne, muxuu aha, maamulka muxuu aha ay wadaan, waxaad moodaa ixtiraam meesha kuma jiro. Sidoo kale waxaa jirta hanaanka xisbiyada badan. Waxaa jirtay madaxweyne sida uu yeelay hal xisbi, laba xisbi in lagu soo koobo. Kelmadda halkaa lagu heshiiyana waxa weeye xisbiyada badan. Waan qabaa taas in laisku raaco, taa lafteeda ku qaldan tahay. Golaha wuxuu muxuu ahaa waa arrinta Khaatumo. Khaatumo in la dib loo dhigaa ma ahayn, halka lafteeda la fadhiyo bay ahayd. Madaxweynuhu wuu fadhiyey, madaxweynuhu muxuu ahaa waxaa fadhiyay Khaatumo. Inta saacaddaa laysu salaamo la yihahdo waa jirta. Intaasaan kusoo koob, waxaan isleeyahay shirka isaga ah wixii ka soo baxay runtii waa qodob muxuu ahaa anigu hal baa soo bixi doonaan qaba, waayo jiq bay noqotay, way dhaqaaqi weyday. Ka horna waxay ahayd kowdii, labadii, shantii, hadda sida dib loogu dhigayay ay soo gaarta halkaa. Marka waxaan rajeynayaa, waa u duceynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo, ha isu imaada. Ma kala maarantaan. Haddaad Puntland diidaana socon mayso, haddii Jubbaland aad diidaana socon mayso, sidoo kale muxuu ahaa haddaad diidaan muxuu ahaa Galmudug socon mayso. Hal xubin oo ka maqan socon mayso waxaan, waayo cadow baa dalkaa leeyahay. Cadow ha noqdo China iyo Yurub iyo America digaba ha noqdo, iyo mid gudaheena ah, innaga laftigeena culummadeena qaarkood si kale feker u leexday oo mataqaanaa qaad. Marka waan kusoo koobaya, Ilaahay ha inoo fududeeyo, khayr Allah ina siiyo. Intaasaan kusoo kooba, mahadsantihiin.
Waaya, gabagabada iyo xalka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Cawiil. Soo dhow.
Kelimada aan ku noqdo oo 30 seconds ah.
Haye, soo dhow, shortay raalli Cawiil.
Qodobka toddobaad oo kale hadda aqoonsiga Khaatumo, horta heshiisyada iyo shuruucda luqado gaara baa lagu qoraa, siiqooyin gaarana waa loo dhigaa. Hadda tusaale waxaa la sameeyey, goluhu wuxuu isla aqoonsaday baa la yidhi. Fiirsa haddaya, Khaatumo inay tahay dowlad xubin ka ah dowladda federaalka. Tusaale ahaan waxay ahayd siiqada saxa ah in loo dhigo Khaatumo waxaa loo aqoonsaday oo weliba dowladda federaalku ay u aqoonsatay inay ahaato bay ahayd. Fiirso, kor baa loo hayaa ilaa hadda suspension. Markaasaa weliba haddana laga adeejiyay, waxaa la yidhi waxaa lagu xiray shuruudo ah in shir la isugu iman doono oo wasaaradda arrimaha guduhu ay involved ku tahay oo sidii la doono laga yeelayo ayaa dhammaystiraya baa la yidhi. Reer Khaatumo iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka shu-uuntooda hoose iyagaa iska leh. Dowladda federaalku afar rool bay dalkan ku leedahay dastuuriyan, afarteedaa rool bay haysanaysaa. Sabab ay gudaha ula gasho qoladaasu legitimate weeye iyo ma aha, iyo haddii wax yimaadaan maxkamad saraa la isla tegi karaa. Hadday kasoo gudubto maxkamadda sare ee magaranaysa dowladda xubinta ka ah maamulkaasi uu leeyahay, in middaas sare dabadeedna xagga legalka in la isla tago. Laakiin political role dastuurku muujinayo dowladda federaalku ay ku leedahay aqoonsigeeda iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku leedahay iyo kale midna ma jirin. Awal baaba horta khalad looga doortay. Haddeerna waxaad moodaa dad ilbaxa oo dee weligoodda wax akrin jiray waxna qori jiray oo siyaasiyiin ah oo luqadda siiqada siyaasadeed ee wax loo dhigo ama heshiisyada lagu galo luqadaha lagu galo yaqaanaba, waxaa la rabaa in loo sugar coat gareeyo oo dusha sokor looga mariyo wax khiyaali ah. Khaatuma annagaa ogol, annagaa dhisanay, waa maamulkayagii. Hal qodob baa laga rabay, iyadoo wax shuruuda iyo waxba ayan ku xirin, inay yidhaahdaan xukuumadda federaalku ama dowladda federaalku waxay u aqoonsatay Khaatumo inay tahay dowlad buuxda oo ka mid ah dowladaha federaalka. Hadda golaha aqoonsaday baa la yidhi. Fiirsaad sida loo dhigay, goluhu wuxuu isla gartay, weliba isla aqoonsaday. Fiiri siiqada luqadda qaabka loo dhigay, waa hadal malagii galay wey. Marka Khaatumo annagaa u haysana, annagaa dhisanay, waa maamul, shakiro kuma jiro. Waan ka xumahay anigu siyaasiyiinta reer Khaatumo qaabka hadda ay u dhaqmayaan oo iyaga laftooda siyaasiyan ay isu bahdilayaan iyo meeshay wax ka doonayaan. Run ahaantii anigu ma rabin halkaa inay maraan. Waxayna ahayd in hadda waxaad moodaa in loo adeegsanayo, sidaan horeyba u sheegay, In nidaamka federaalka wax lagu yeeleeyo rather than in iyaga wax lagu taro. Marka siyaasiyiinta waxaa laga rabaa, bal annaguna dib baan isugu noqon doonaa, dee reer Khaatumo iyo suuraysan doonaa haddii Alla idmo, laakiin inay ka fekeraan waxyaabahan oo dhan oo miyir buuxa inay meesha la yimaadaan. Sida kale aanu sheegayna, dee waxa kaloo dhan waa wax iska wada fub ah. Waa wax hadda waxaa la rabaa qoladan NIRA, waxaa la rabaa Laascaanaa laga bilaabay iyo Khaatumo State gudaheeda registration. Berri waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay meeshaba 80,000 baa degan ama 40,000 baa degan. Puntlandna annagaaba aragnay cidiba ma degana oo waa ma garanaysaaye, waxaaba ku nool gebigeedaba 100,000 iyo 200,000 baa ku nool Puntland, oo iyadoo shacabkooda waa intaasoo reer Walaweyn bay tira la eg yihiin. Intaasaa kasoo socota, waana nidaamka ololaha ka dhanka ah ee federaalka oo lagula dagaalamayo oo Xasan Sheekh siyaasadiisa koorka u ah, lafdhabarta u ah. Intaa weeye hadda waxaa meesha ka socda. Kulankaana hadda intaasuu soo dhiiqay oo dee lagana filayay run ahaantii, oo dee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh weligeedna waa la yaqaan, isagu sokortu doono dushaa ka mariya, dee naba kuma dhunto xagga siyaasadda marka laga hadlayo. Dad soo jeedaanu nahay, waxaana garanayo oo carruurtaba ka korsada. Waa mahadsanti.
Waayo, xalka iyo tala bixintaada kusii darso intaanan mas-uuliyiinta kale u gudbin. Shortaayo, hal daqiiqo.
Xiliyo badan baan ka hadlay xalka. Xalku waxa weeye, war siyaasaddu daacadnimay u baahan tahay. Honesty is the best policy. La isuma humbaalayn karo. Xasan nasiibka ugu dhacay waa la siiyey, khaladkana annagu qayb baanu ka lahayn, oo run ahaantii Madaxweyne Deni baa qaybta ugu weyn ka ahaa in Xasan oo kale dadka la mid ay yimaadaan siyaasadda. Waxaa kaloo qayb weyn ka ahaa Madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah hadduu daacad ahaan lahaa, isaguna la xisaabtami lahaa raggii ka horreeyay siyaasadda walaaqay, Xasan oo kale siyaasadda kuma soo noqdeen mana yimaadeen. Inta ragga noocaas oo kale ay siyaasadda ku jiraan iyo jiirarkan inta dambiilo lagu qaato, dabeedna marka meesha la dhigo kala yaaca oo ma garanaysaaye qaabka noocaasa loo soo xulo. War Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsanayna ma aqbalo. Hal xaaraanihina nirig xalaala ma dhasho, horaa loo yiri. War haddaan la sixin oo niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed waxeeda aan loogu samayn, waa lagu sharaf beelayaa. Siyaasiga ninka la yidhahdana waa ku sharaf beelayaa. Ilaahay kuma sabadiide, ummaddaana waxba u hagaagi mayaan. Arrinka kale waxay tahay, waxba lagama dheefo siyaasadda dalka oo la khaldo. Nin walba oo hoggaanka maalin qabtaa isagoo daayeera buu ka degaa. Wixii uu ka kasbadana waxay noqdaan oo kasabaana waxay noqdaan wuxuu aakhirka isagu isku daaweeyey, sababtoo oo dad masaakiin ah waxa kan iskale oo daaway kaga dhamaataa ama god buuba ka galaa. Marka bahasha ha la saxo oo dhinac wanaagsan ha lala aado, Ilahay xaggii ha lala aado. Ilahayna inaan dhabarka u duwin ee wejiga aynu u duwno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsanta. Waayahay, Xildhibaan Cawil, inoo soo gabagabay adoo xalka iyo tala bixintana ku daraya.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin odayaal. Iyo horta meeshaan runtii warmurtiyeedkan hadda saakaan ka doodaynay, horey baa hortaan uga hadlayo, waxaan ku yidhi wax laga doodi karo labadaas qodob baa ku jira, oo labada qodobna waa laba qodob oo waktigu ayagaa iscadaynayo oo waan sugaynaa haddii Alla idmo. Anigu waa ku celinaya dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo kale dhammaantood, waxaan rabaa horta inaan u sheego cid kasta oo aragti ahaan iyo siyaasad ahaan durta ama muranka keenta in Khaatumo ay tahay maamul goboleed jira oo Soomaaliyeed una baahan gacan qabasho iyo cid walbaa wixii tari karta inay tarto, waa qof kasoo horjeeda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waana qof laba qaybood ku sifaysa: qof xaasid ah oo aan cidna wax u ogolayn iyo qof doonaya kala go-a iyo burburinta qaranka Soomaaliya. Labadaas arrimood baa waxaa la rabaa in la ogaado. Khaatumo bridgeka ay ku taallaa waxay udhexaysaa kala goynta dalka, waa buundo, iyo midnimada waddanka. Marka waxaa la rabaa mar walba in laga shaqeeyo sidii dadka reer Khaatumo loo gacan qaban lahaa, loola shaqayn lahaa, wax allaali waxay qabaan oo dhismaha hay'adaha dawladda oo laga tari lahaa, loogu doodi lahaa. Dadka reer Khaatumona waxaan rabaa inaan u sheego dadka walaalihiina Soomaaliyeed inay idin jecel yihiin, aada iyo aada diyaar ugu yihiin waxa aad maaragtay maamulkiina iyo dowladnimadiina iyo sharaftiina, kalsooni badan idin siiyeen, aada markhaati ka tihiin oo meel walba idinkaga gurmanayaan, oo siyaasad hadday tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahay iyo haddii ay amni tahay iyo wax walba af iyo adin ba idinku taageerayaan. Khaasatan dadka reer Puntland oo walaalihiina waa idin jecel yihiin, Marka dhowrka qof oo meelaha ka qaylqayliyo oo xumaanta iyo dhagaraha iyo ceebta iyo waxyaalaha aan la aqoon ka hadla, waxaa la rabaa inaynaan aysan maaragtay aysan wakti aynaan isaga dhumin. Marka idinkuna kuwa qaaqlayaasha ah oo xaggiina jooga xakamaysta, mar walbana ha ka shaqeeyeen oo ha ka shaqeeyeen isu soo dhaweynta dadka iyo sidii dadka maaragtay siyaasadda Khaatumo kasoo horjeeda loo ignore garayn lahaayo oo banaanka ka imaanaya. Maamulkiina iyo danihiina dhamaysta, kana shaqeeya saa nabad u heli lahaydeen, dadka darisyada inilaaho in aad xuduudaha wada leedihiin aad nabad kula wada noolaan lahaydeen, midnimadii iyo wadatirkii Soomaaliya aada u istaagsanaydeen oo maaragtay aada u ahaydeen mamaaradana aada halkeedii ka wadi lahaydeen. Hana ku niyad jabinina waxyaalahan iska basiidka ah. Maantana dowlad baad tihiin, certificateki midaa qaadateen. Golaha wadatashiga qaranku, haddii qodobku yahay golaha wadatashiga qaranku wuxuu isla aqoonsaday si buuxda wey, waa waxaan loo taha. Marka cid la rabaa in dowladdu ay siiso mandate, golaha wasiiradaa lasoo mariya, markaasaa madaxweynuhu wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Marka tan golihii oo wadatashiga qaranka oo dhan oo jooga baa horteedii Khaatumo fadhida baa lagu aqoonsaday dowlad xubinka dowladaha federaalka baa loo aqoonsaday. Shirka laleeyahay soo dhamaystira waa kan hadda idiin socda, dastuur fiican oo qurux badan oo inaan idinkuna isku dulmiyin dadkana ku dulmiyin samaysta. Shirweynihiinuna ha noqdo shirweyne aan cidi faraha la soo gelin oo idin abaabulin, idinku mid saabixiinna u abaabulanayseen iyo sidaa sharaftiina u ilaashanayseen, taxadar badan halkaa ka muujiya. Tala ahaan waxaan anigu qabaa oo soo jeedinaya dadka aynu la talinayno oo hadda maamulada madaxda ka ah, waxaa la rabaa in ay dareemaan dadkan in dalkan in dad leeyahay. Shalayna idinkoo shaksiyaad oo socda aada u timaadeen oo aada shaqo usoo doonateen, aynaan dad xoog ku haystay oo iska haystay oo iyagu samaystay waxaan idnaan ahayn. Sidaa darteed waxaa la rabaa in dadka loo turo, lagu dhaqmo shuruucda dalka, laysu yimaado, lagana faa'iidaysto waktiga burburka ah oo hadda lagu jiro, sidii dowlad dhiska iyo ilaalinta shuruucda hay'adaha dastuuriga loo ilaalin lahaa. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaalida ahi in ay iska daayaan sheekooyinka fadhi ku-dirirka oo waxa waaqicigaa usoo noqdaan. Waaqicigu muxuu yahay? Waaqicigu wuxuu yahay dadka Soomaalida maanta wax dhibaata iyo colaad iyo mashaakil ka dhexeeya ma jiro. Dhowr nin oo maaragtay xafiisyada dowladda ugu sarreeya jooga, haddii ay dhibaato ka jirto ama dowladaha jooga ama federaal jooga, ummadda inteeda kale mana dirsana, dhibaatana isuma hayso, wax mashaakilna isuma qabaan. Sidaa darteed aan ka shaqeyno sidaan innaga dhexdeennana isu ixtiraami lahayn, dadka madaxda inoo ana ay inoo ixtiraami lahaayeen oo aynu u heli lahayn waxaynu wada leenahay oo wada ilaashano oo maaragtay taladeeda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo siyaasadeedaba aynu noqon karaan wax aynu dadka bini-aadanka ceeb intaa ka badan kuma sii dhex jiri karne, aynu dhinac isugu luga duwana. Intaasaan anigu oran lahaa. Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe naga intaa. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah Jimcaha dambe, nabadgelyo.
Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.